Guys, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto, ma ogtahay? Gabadheeda Riyaaniga waa gabar aad u nadaafad badan, wallaahi wabillahi watallahi. Qolkeeda 24 sac saasay u hagaajisaa. Anna maxaan sameynayaa? Keeshaliga ee xirnaabaa halkaa ku tuuray, cunugta anaa siinayo. So saaka way ila hadashay, way imaad, waxay ku dhahda: "Hooya, ani qolkeyga 24 sac waa hagaajistaa," idhahda. "Adigana waa iga daba shaqeysaa 24 sac qolkeyga, adiga gabadhaada yar waa soo gashaan, waa iga wasaqeysaa, ni iga hagaaji," idhahda. So hadda qolkaana doonayaa inaan hagaajiyo, kushiinkana ila hagaajiya, motivation saa u hel, YouTube-kana uu ii dheeraanayo, lacagtana soconaysa, ma fahamsa? Iyo qolka jiifka ila socda, insha Allah. De waa ka, calaa kulli xaal, qolkeedii waa u yara boobsiiyey. Markaan u yara boobsiyin waa kasoo baxay, lakin wallahi alcadiim ayadaa hagaajista, aniga maba taabtaba qolkeeda. Yes, dhulka besaa dhiman, dhulkan ayada hagaajisan karta, waa kana dhulka ayada hagaajisanaysa, ayada xaqxaaqanayso. Laakiin kolley rajatinkeygina waa ka qaado, waxyarna u yara totoosiyey. Inta kale ayadaa samaysanayso. Waa naag wax weeyaan, naag wax weeyaan nidaam leh wallahi. Xataa face maskii wejiga marsataa. Alleele dhanka rifrifkaas ka raacna, aniga timaama shalaysan saabax. Horta barnaamijka intaana ka yara hadlin oo iscadeyska ku saabsan, waxaan doonayaa wax yar inaa idin yara sheekeynta guriga yara hagaajinayo. Shalay tolwaata ogeedeen, waxaa idinku dhahay markaa YouTube-ka soo geliyey ayaantan waxaa dareemayaa low baan dhahay, low low. De wixii bishan de waata idin sheegay, hurdo la-aan, hurdo la-aan. Dadka waxaan haddana hurdo la-aanta aadka ugu jilcan oo waxaan sameynayaa ilinta way iga sii horeysaa. Farxaddeeda mar walba aad uma badna. Gurigii marka waxaan bilaabay inaan nidaam yar u yeelo. 24 sac guriga waa hagaajinayaa, because waan ogahay guriga markuu hagaajisan yahay caafimaadkaygu fiican yahay. Anigu ma ogtahay, nadaafad leeya qalbiga ka ahay, areeba baa iska ahaaday, nadaafad leeya qalbiga ka ahay. Dadka waxaan ahay, weligaa ma noqotay qof wasaqda adduunka ugu necbahay, haddana wax ma hagaajiyo walaal, waa isdhex aalaa maalin walba. So waxaan ku fikiray marka, Salmaa, at least xataa qalbigaaga iyo farxaddaada waxay kusoo laabanaysaa guriga nadiifka markaa aragto, waa jeclaanaysaa, iskaa hagaaji. Wixii ka dambeeyey maalmahan markii wax yar guriga saa u wasaqoodo waa hagaajiyaa. Dee kaala hooy, naaskaa ka fafuqina adna heeso. Sorry guys, cod baa idiin saaraya. Naaskun bay qabsanaysaa, way ka fuqaysaa 24 saac. Yes, adi calaa kulli xaal guriga waxaan u hagaajinaya waxay tahay jawiga inuu ii toosnaado. Jawiga markuu ii toosan yahay, meelo nadiif markaan arkayo, farxaddeeda xataa way iisoo laabanaysaa. Marka YouTube-ka xataa waqti baan u helayaa, waan sameynayaa, motivationkayga badanayo. Dee kaala arag, kala dhaqaaq, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii jiifkii wixii markaan galay oo aan soo hagaajiyey, fadhigii baa ku kala gooyey, sababtoo ah tii yareed baa uyso. Waxay leedahay: "Aniga hooyo waxaan doonayaa naas." Hooye, maxaa kugu dhacay? Yariisay, maxaa kugu dhacay? Bal ii kaadii, cunugta cafaayad kasoo bedelaya, muusig baa idiin saaraya. Hey. Hey. Hey, Yatta. Hey. Hey, princessa. Hey. Hey, Leah. Hey, Mama. Waa wareey, waa wareey, dadkaygii aan jeclaa, soo dhawaada. Waa Salmariyaana oo idin leh, waa idin xiisay, waa beentii walaa, lacagta idinkaga baahanahay, laakiin maanta wax idinka faa'iide idin ah baan doonayaa inaan ka hadlo. In badan haddaa dadka Soomaali nahay, yacni maanta aniga ma arko gabar Soomaali ah oo colorkeedii rasmiga weli wadato aana Salma ka ahayn. Xiseygina wallahi alcadiim, wallahi daacad iga tahay, wallahi way yar tahay in la arko. Waa aniga iyo dhif gabar Soomaali oo colorkii ay ku dhalatay wadata. Soomaali way ku yar tahay. Taana anigana waxay badbaadiyey waxay tahay yaraantii ah inta ku imaaday, soo chance uma helin isku caddeeyo mase iscadeeska wax weyn la noqdo. Waxaan xasuustaa anigoo 13 jir ah inta imaaday. So waxaan xasuustaa markaa filimada Hindiga aad u jeclaa, filimada Hindiga aad u jeclaa. Shukaansigayga markaa soo bilbilaabaya 15 jirkeyga, 16 jirkeyga, sawiradeeda inaa qabta ah waxaan samayn jiray.
Website yaroo waxaa jira marka oo computerka markaa ku dhex yaalay, sawirada unbaa gelinayaa, noocii ugu dambeeyey caddayn jireen oo jaalaha ka dhigi jiray. Tii yareedo madoobeed waxaad arkaysaa hal mar Swedish noqotay, kala dhaqaaqa. Taa waxaa ii keentay waxay ahayd fikraddii weli aan Soomaaliya ka watay, filmada Hindiya aan xiiseynayay, gabdhaha cadcad baa qurux badan iyo wax lamid ah. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday quruxduba kuma xirno midib, waxay ku xiran tahay suuradaada, sankaaga, bashimahaaga, indhahaaga, hab qaabetad u hadlaysid, sida u socotid iyo jirkaaga siduu u dhisan yahay. Taa gadaal baa ka ogaaday. Awalka hore dadka cad xataa, wallahi bilaa, nimanka cadcad baa shukaansan jiray, nimanka cadcad iga heli jirtay. Hadda gabadheeda aabaheeda wuu cad yahay, moogtahay. Maalinta koob barta waxaa dhihi jira, Salmaa Khaana hele, Shaaruukh Khaana hele. Shukaansiga xataa aad baan ii sheeg u jeclaa. Haygu dhihin haddaad isduqeynaysa adigaba, hadda nin cad baa kuu jooga, haygu dhihin. Kan caddaanka dee sida kusoo xergeliyo waa idiin sheegay. Caldheer inaan ku ciyaaraa rabe, wallaahi billahi inaan ku ciyaaraan waa jeclaanaysaas maan lahayn weligii midabka madow. Gadaal waxaan ka hadlayaa markii dambe oo gadaale dee markii la ifuray caddaan dhan la ima tusina, naag xanaaqsan baan ahay, caroonaysaa. Nimanka madmadow baa aad u jeclaa, siiba nimanka Soomaalida. Kabacdi hadda nin iyo walaal caddaan ah baan arkay, waxaan dhahay, kan wuu qurux badan yahay, iskaga ciyaar. Cid ku ogolaanaysa iyo waalidku dhehayso ma jirto, ninkan baan soo xirinaynaa, iskaga ciyaar Salmaay. De ciyaarkii inaa asiga ku ciyaaro maxay sababtay? Tan yaroo dhakada leh waa tiina xiri leed ani iriyaana, tan yaroo dhakada leh, haa, taabay sababtay. Haa, hay soo eegina, hay soo eegina. Maanta marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo iscaddeynta. Haddii aan Soomaali nahay, gabdhaha ay arkayo qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad hadda iscaddeysaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad hore isku caddeyn jirteen oo aad hadda joojiseen, qaarna inay hadda ku fikirayso saa la adligeeda. Marka waxaan doonayaa waxa la isku caddeeyo dhibaatada ay keento in aan ka hadlo baan rabaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inay dhegeysataan, inaad u fiirsataan. Ma ogi Yurub, dumarka Yurub inta badan imaada mase America, ma ogi. America idinka ani rebaadiya America lihiin mogta dadka jooga, raalli noqda, raalli noqda. Laakiin Yurub aan ogahay, Yurub dumarka inta badan oo Yurub imaada dee la qabsada oo isheeg jawiga badasha. Dumar wax weeyaan haddee Soomaaliya isku soo caddeyn jireen, inta markay imaadaan ay joojiyaan. Ma aragta adiga gabdhaha Soomaaliya jooga hadda la hadlayaa, ma idinka soo tagtay naag dee bacyaha idinla xiran jirtay oo iscaddeyn jirtay oo quruxdeeda dee saa u taqaanaan, quruxda dhankaabaa u taqaanaan, aad la yaabaneedeen? Ha, markii Yurub imaatay ee tamasna joogtay, haddana idinku soo laabatay, iyadoo idin soo salaamaysa, kabacdi waxaad leedihiin, qoftan yar xaggee ka imaatay? Maxay la qayiran tahay? Yurub ma sidaan baa lagu noqdaa? Maxay si ugu eg tahay? Ha, may walaalo, waxaana idinka sheekeynayay fahantay. Ha, inay qayirantaa laga yaabaa indihiina markaad arkaysaa, laakiin way idinka hor noolaanaysaa. Idhagaysta, waxbaa idin wadaa walaal, hay soo eegin, hay soo eegin. De wixii bedelay baa meesha bedelay. Lambron waxay aragtay midabka madow in aada loo xiiseeyo meeshaan, oo yacni caddaan gabdhaha madow bay aada u jecel yihiin. Iyaga isguba, way isgubaan say midabkeena madow u helaan. Haa, de midabkii madow oo la xiiseynayana meesha way ka dhex arkeen. Waxaa la isku caddeeyana meelaha qaar maba gadaanba, haddii lagugu ogaado lagu xirayaa walaalo. Wax walbo la isku caddeeyay ma gadi kartid ilaa aa hoos hoos ka gadid. So sheekada haddaa kusoo laabto, maanta sibuu hadalka iiga yara ordaya, ma dareemaysaa walaal? Waxbaa la kala dhimala, waa fahmaysaa, way fahmaysaa. Hadda ka hore waxaan sameeyaa anoo TikTok ku jira, dee gabdhihiis caddeeyo dhan caaydi adduunka gale. Bal maa Soomaalida sidaan wax ugu sheego, ilaan 99% way is caddeysaaye. Saamaya kabacdi ana la isoo caayay, waxaa lagu dhahay qumayo waa markuu wax kaa tari waayo, sidaaba u eegaa, waxbuu kaa tari waayo, lagu ku qaban laayahay, balaaya madow baa laygu dhahay. Ha, hadda marka saadan iisoo jafina, si yaroo qurux badan baa idinla hadlayaa. Aniga marka intaa ka ogaa idin sheegayaa. Haddii aan wax qaldana dadka hoos jiro way isixi karaan, idinkana fikradiina kasoo dhiibay insha Allah. By the way, dhegtaana idinku faanay, ma dareemaysaa maanta dhan sidaa hal maraa kan kusoo era qabtay, waa naxay, kiis kalaa waaye, waa kana ikaadi, waa kana kiis kale oo lagu xiraaya. Kabacdi waxaa ku fikiray, Salmaay, bal dhankan basley kaamirada ku aadi, sheekee, laakiin ha jeejeysan, naag fudud wax u sheeg. Waa ka saasana dhaa, hadalladina ma jarjari karo, videoga haddaa gagaabay hadalladii baa baxaya. Ogaada runta, waxba igama gelin walaalayaa. Okay, marka buuggan yar baa kusoo yara qortay. Buuggan da'diisa ma idiin sheegaa? Waa buug aad aad waa yeel weeyaan. Cali Dheer dhaxalo ku helay, dhaxalka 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 dhaxal, awowka awowka awowka, ayeeka ayeey. Wallah waa kana buwaagta ma aragtay awalka hore gacanta lagu samayn jiray weeyaan. Awowgiisaa soo watay, awowgiisa awowgiisaa soo watay, kii kale soo qaatay, kii kale. Cali Dheera dhaxal lagu siiyey. Waxaa dhahay dhaxashaan Meeshaanay ku eg tahay, ma lasii gudbinaayo. Hata dee Salma buuggi waa kana, wax walboo ku qoraa, warqad unbaa ku qoraa, waa ka jaraa, waa ka dhac intaa dhigta, warqad unbaa ku qoraa. Caldheer waxba kama warhayaa, hadhowna soo arkin baa qashinka gelinaya. Hadda ka hor waxaa ka jabiyey geed yaroo keenay. Wuxuu haystay geedka markaa 30 sano meelahaas uu haystay, 30 sano isagoo yaroo baby saa la siiyey. Wuu jabay bada, wuu jabay. Adaa Soomaali guursaday hayso eegna. Ninkii stresska adduunka ku furmay, wuu ordaa hooyadiisa wacaa, geedkii 30-ka sanaa jabaa, ilaa u sheega naag la shaqeyso. Waxaa jirta naag qurux badan walaa la shaqeysa, ka shaqeeya ayaantan hayso eegina. Wallahi bila naag qurux badan. Abilka hore ninkii shaqada ugu tegi jirin ayaantan surprise aa dhahaa, "Surprise baby, I am here." Markaas waxaa lahaa naagtaada iyo cunugtii wadataa joogta. Waa ka nixiyey ilmaha caddaanka lagama nixi moogtaa ugu dacweyna. Hee hooy, sheekada ah waa idinka soo dhex galay buuggii Soomaalidii ku badbaadsanaya. Dee Soomaalideyda rabaa inaan badbaadsado. Buuggii dhaxalka soo maray Callayle, dhaxalka Cali Dheer uu ku dhamaaday. Wax damboo lasii qaadayay gabadha yaraa cadaanta lama siinayo walaa. No, no, meeshaan waxaa ku yara qoray, waa soo yara aqri, waa soo yara aqri, kusoo yara egeegay saa u fahantid marka dhibaatooyinka keenayso. Dee waxaan ku fikiray waxaan yaray Soomaalida maluluqs kaga siinayaan oo wadamadii kaleeto wax bartay diidayo, lagu dhahayo markaad gedid waa lagu xiraya. Xataa baala la isku caddeeyo way kala yihiin, ma ogtahay? Soomaalida waxa weeyaan kuwii oo loogu talagalay brenskoder, maarag dadka markay gubtaan daawada loogu talagalay la mariyo, oo xataa la dhahayo 3 wiil ka badan ha marin, falalalaq bacyihii geli ka. Gabar baan arkay oo iga sasisay inaa soo qaad videogeeda inta idiin soo geliyaa rabaa, laakiin waxaa ka cabsanaa inay caanta iga soo xirato. Ma idin tusaa? Weji malihi, ma idin tusaa? Ana uurka markaa lahaa bisa dadka gardareysan jiray, moogta ayaanta waxaa weeyaan yada ya saa markaa u dhalay afkeyga 2 liiro 2 taako waa xirtay ha. Laakiin waa intaas igu daysaa. Salma weli naaskeeda wuu da-ayaa, umul weeyaan, waa iska soo dhigayaa gabadha, garan maayo. Walaal, adi kuma caynaya, cashir baa dad barayaa, soo eegin waatanaa tan bal daawadooda.
Waxaan ee marsanayso waa maxay? Aniga ma ogi, kuma dambaabi karin, laakiin bacyaha markay isgelisaa shakiye. Alilaah kugu dhaariyay, qoortaas hadda maxaa ka hooseeya? Waxaa u maleeyaa haddii aad taabto qoorteeda inuu dhiig soo daadanayo. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, Ilaaha idinku dhaarisaan, cuquba ma aha. Guys, ha iga caroorina idinka haddaas caddeysaan, xumaaniga ma aha wallahi.
Okay, marka daawada la isku caddeeyo, of course dhibaatooyin badan bay jirka keentaa. Dhibaatooyinka aadka u yaryar oo idinka aad ka cabataan waxa weeyaan haarahan yar iyo midabkii oo yara dilmay oo sidiisa hore kusoo laaban iyo meeshaana ka madow, meeshaana ka cadiyo. Wax dhibaato ka weyn baa walaaltaa jirta, laakiin idinka kama war heysaan. Number one wuxuu ku dhufanayaa keliyaha, waayo daawooyin qaar waxaa jira quicksilver ku jira, waana sun weeyaan. Keliyaha iyo waxay taabsiinaysaa nerve systemka, taabsiinaysaa maskaxda. Tusaale ahaan oo kale, ma isku aragtaa inaa yara jarjaraysid, inay gacantaada marmarka qaar markaa hurdada kasoo kacdid si kale inay tahay, yara seexanayso waqti dheer ayadoo jiifto aad soo kicinaysid oo kale iyo wax lamid ah? Markaasoo kale maskaxdiiba sii abaartayba, ilan suntii baa ku wadaa halkaa. Haa, qaarkoodna keliyahayba ku fadhiisanaysaa, oo keliyuhu shaqadiisa waxa weeyaan inuu jirka nadiifiyo. Dee waxyaalo waaweyn oo loogu talagelina nadiifin kari maayo walaal. Haa, inkaartaana lasoo doonato uu la yaaban yahay. Haa, keliyihii baa dadka markaa fadhiisanaya. Wax kaleeto uu keeno waxa weeyaan maqaarkan dilmayo iska daa. Taa ma aha problemka, ma aha maqaarkan yara dilmayo oo marba midab yeelana. Problemka waxa weeyaan maqaarka uu ka dhigayo khafiifka. Hadda maqaarkayga ayara faan, hadda maqaarkayga ma arkaysaa inuu saas u adadag yahay? Ma arkaysaa? Qofka iska caddeeya waxaa lagu gartaa saana usoo qaban kartaa maqaarkiisa. Saan hadduu siiba qofka in muddaa iscadeynaya, saana usoo qaban kartaa, wuu jiljilicsan yahay. Waxaa moodaa maramara camal maqaar ee maarad markaa yara taabatid xataa waxbaa si ka ah. Waa dadka inta badan muddo isku wada weeyaan ee daawada la isku caddeeyo. Wardada xataa ree magaaleeyo oo wiigii hal mar ku yara xada, aroosa u socdaa haddaa ku yara xada ayaa dhaho. Laakiin dad waxaa jira 24 saac isticmaalayo, maqaarkooda marka sidaaba u dhintay. Marka maqaarka markuu sidaa u dhinto, maxaa dhacayo? Maxaa dhacayo? Maqaarka difaaciisa yaraanayo. Maqaarka xataa noocaas xataa waa kuwa qarxa weeyaan. Hadduu qarxo, waxaa laga yaabaa bacteria inay u gudubto, taasoo keenayso sikadiisa inaa ku dhimatid oo dhiiggaaga sun gaaro. Taana waa halis. Waxa kaleeto halista ahna waxa weeyaan, anaga haddaad dad madmadow nahnay, pigment baa leenahnay, aa kaga roonahnay dadka caddaanka. U fiirso, dadka caddaanka inta badan kansarka ku dhaca jirka korkiisa, huudka, maxaa la dhahaa kan maqaarka kansarka ku dhaca, iyaga inta badan way u nug leeyihiin. Allah, era khatro Soomaali waa wareey. Way u nug leeyihiin. Waa saxanahay mo erga hoos ka soo qora. Way u nug leeyihiin, yani waxaa ka wadaa iyaga inta waa wareey.
Laakiin anaga waxa keliya dadka midabka madow ku qurux badan yahay, uu ku fiican yahay, waxa weeyaan pigmentigii baa inoo jooga, taasoo naga ilaalinaysa marka kan UV-ga kasoo baxaya, UV-ga kasoo baxaya qoraxda, taasoo keenaysa marka cudurrada kansarka inuu nagu dhicin. Exactly. Marka maxaa u malaynaysaa maqaarkaas adigoo dishay oo aad caddaysay, pigmentigii baa yareynaysaa. Pigmentiga ay yaraysidee, at least dadkan caddaanka xataa waxay ku dhasheen oo difaac kaloo hoosaaya bay haystaan. Adiga wixii aad haysatay baad dishay, taasoo keenaysa marka cudurrada ku dhaco kor qoraxda keenta inaa heli kartid, siiba haddii aad dadka qoraxda u baxbaxoto 4 ilaa 9 meelaha qoraxda joogo aad ka mid tahay. Yes. Tan ugu weyn ee dadka badankooda inay fahansaneen wax weeyaan in qaybta maskaxda marka ku dhahayo caafimaad ahaan, waxaa ka hadlayaa mentally inay keento inaad problem ka heshid. Problemka ka helis waa maxay? Maanta o dhan isheeg, waxaad doonaysaa wixii inaad ku celisid. Haddaadan ku celin, mar walba waa inaad more isticmaashid saa result u heshid. Mar walba aad sii isticmaashidna maqaarka wuu sii jilcayaa, adigana waa addicted ku tahay, ilan waxaan mogtaa waxaa maqaar marinaysa wax naturally ee ma aha. Taasoo keenaysaa marka maalinta aad joojisid, sidii aa kusoo laabanaysaa, sidii oo waxaa kusoo laabanaysaa dhaawaceeda wata. Soo saala adligeeda marka mar walba waxay noqonaysaa in aad sii wadid. Heer waxaad gaari doontaa aad u marsanaysid keliya in aad noolaatid oo lagu daawan karo aad u marsanaysid, adigoo rabin in aad marsatid. Weliba ereyada noocaa haddii ay dadkiina ka mid yihiin, hoos igu soo qora. Waxaad dhihi doontaa, "Alla yaa dib ii celiyaa? Wallaahi ma bilaabeen, laakiin hadda waqti aad joojin karo ma joogo." Waana qaybta ugu weyn. Addicted baa ku noqonaysaa, basically muqadaraadkii camal oo kuu qabanaya. Taasna waa halis. Dad waxaa jira markaa isticmaalo geedka oo aanan qabanin. Micnaheeda ma aha inuusan qaban qaban, laakiin de dadka qaar, dadka maqaarkooda iska yara jilcan yahay, waa horuu ka qabanaya. Dad kaleetana maba qabanayo, difaac fiican uu jirkooda leeyahay. Dadka marka waxay u keentaa markay in yar marsadaanba, markay wax yar glow yariisoo meel dheer isku arkayaan, haddana waa iska buuxinaya, waa iska buuxinaya, ila baash inay qabato waa khasbe dhibaatahaas, baasha inay qabatay doonayaan, soo maaha? Taasoo keenaysa marka isheeg qofka inuu self esteemkiisa hoos u dhigmo, ilan maantuna result uu raadinayaa. Tii saaxiibadeed baa ag marsanayso, wallaahi bilaa aniga wiigii maraa bac gashtaa umale, labadoodna isla madow waa inaa laga yaabaa. Tan kaleeto wiigii markay bac gashato, wac wac waxbaa wac. Tan kaleeto si walba iskugu dhawooqdo, si walbay bacyo isku xirto, caddaan mayso, glow yar bay helaysaa, iftiin yar unbaa galaya. Ha, tanna saaxiibadeed bay tartan kula jirtaay. Waxay aan ilowsan tahay maqaarka jirka inuu kala duwan yahay, taasoo keenaysa marka kalsoonideeda inay hoos u dhigmato. Waxaan rajaynayaa haddii aad gabdhaha Soomaalida tihiin ereygeyga inaad wax fiican ka qaadataan. Salma waalo, salmahaas ka fududaato, laakiin aqli badan tahay. Sorry, ha, waa aqli badanahay. So aqligeyga wax yar ila qaybsada haddii aad dadka isticmaalo tihiin. Mid baa idinka waaninaya marka, haddii lacala jirkaaga baratay mise haddaad doonaysid inaad glow yeelatid, inaad isheeg isticmaasho cadaysid, waxaas ku caddeysaa waxyaalaha oo isheeg daawooyinkiisa la baaray oo dhibaato weyn aana ku keenin. Hadda vitamin C oo kaleeto, waxyaalo waxaa jiro, retinolka oo kaleeto wuxuu haystaa whitening cream uu haystaa. Retinolka whitening creamkiisa isticmaali kartaa. Vitamin, xataa Korean product sometimes oo isticmaali kartaa, laakiin iska ilaali productyo qaar waxay haystaan si fiican loo soo baarin. So kuwa lasoo baaray walba isticmaal. So dhaawaca kan kaleeto ee gabdhaha Soomaaliya iyo Kenya joogaan dhaawaca gaarayo kuma soo gaaraya. Marka so isku day marka kuwa qaaliga inaad dalbatid oo shirkadaha waaweyn aad kasoo qaadanaysid oo a little bit of glow ku siinayo oo midab yar yara furan ku siinayo. Waxyaalaha naturally sida liindhanaanta oo kaleeto iyo malabkii waxa inaad isku qasatid, maaskiyada la marsaday, waxaana inaad raadsatid, qoraxdana aad iska ilaalisid. Sidaaba haddaaba caddaanta saas oran u jeceshahay, sidaaba ku ilaalin kartaa. Laakiin wax nafsadaada dhibaato u keenayo, kansarka u keenayo, keliyahaaga fadhiisinayo, maskaxdaada dib u dhigayo, waa ku barya hamarsan. Siiba haddaa gabdha dhashay, gabdha haddaa dhashay, waxyaalahaas yaysan kaa baran, waxyaalahaas yaysan kaa arkin. Okay, aad baan idiin salaamayaa. Aniga I feel like maalmahan inaan qurux badnaanayo. Waa degay, waa degay, waa qurux badnaaday. Ha, hooya u noqday laba caruur. Gabar baa hadda kahor comment waxay kusoo qortay, waxay tiri, "32 jir weeyaan." Acuudu billah, labadan caruur ay ku sasan tahay gabadha. Waxa yaraade labadan caruur aad moodidba weligeedba inaysan caruur arkin. Waa maxay dee walaala? Hay cunin, hay cunin. Haa, aniga markayga horeeto hal gabar basaa doonayay, wallaahi oo billahi watallahi, riyaano keliya rabay, ilmo kale ma rabin. Sababta keenaysa mataqaanaa? Nin walbo naftiisa la dhahay. Ilmahan anaa korinaya, adi lama korinaysid. Maskaxda adi kaama waalanaya, anuu iga waalanaya. Waa ogaa maskaxdeeda inay kasoo bixayn waqtigaas inaa ii sheeg cunug kala dhalo. Riyaana ilaa halka hoose cira iga soo saartay.
Cunugaa laakiin waxaa u hela aabbay dhahaayo waa ku ag joogayaan, diifkaa kula wadaya, haa, nolosha waa isla waalanaynaa. So marka de waa kaa hadda problemkii ima haysto. Teeda yar halkaa bay ii fadhisaa. Yes, teeda yar halkaa bay ii fadhisaa. Marka iska daaya waxaan yar aad yara aaminsan tihiin ilmo badan hal ilmaha koritaan walaal kaaga baahan yahay. Ilaahay wuu ku weydiinaa maalinta yowmal qiyaama. Labada in laygu cadaaba oo ka cabsanaa. Swedishna guriga waa soo gela garan maayo. Hadalka hoos u dhigin, ducadana waa dhankii, of course. Okay, committee kale aan ku qoslayna wuxuu ahaa gabar soo qortay abaayo. Waxay tiri may waxaa soo geliyay video Cali Dheere ah. Cali Dheere marka igu controlay caano dhahay waa maxay caanaha uu kululiyay de ninkan nin walaal nin 50 jir wax ku dhalay ilmihiisas saasuu ilmihii u eeganaya ahaa. Videogii baa soo geliyey dadkii oo dhan. Wax gabar marka waxay soo qortay abaayo wiilasha Scandinaviankay dhahday kuushash waxay galaanay dhahday sida waalidnimada loo bartay dhahday. Ha, soo marka qosol qosole adig kaatay cunugtii yar lagaa qaadan. Walaal, cunugta ma keligayaa dhalay? Cunugta ma keligayaa dhalay? Keligay ma dhalin, wiila dhalay. Ani asadaa kala tagno igu cunugta waa kaa wada qaadanaya. Weekend xataa ii keena leh aabeedaa qaatay madariiskaa loo geeyay cunugta. Ha, roositadeeda marsana walaal, shukaansigayga halkaas ka dilaya. Riyaano yarba aabeed hadduu inta joogi lahaa waa ku tuuri lahaa, qaadaa dhihi lahaa. Akhlow ahaa wuu igaga hormar baasha asaa fakada moogtahay. Wallahi alcadiim, wallahi haddii labadeen ay noqoto anaa fakan lahaa no. Ha, albaabkii la soo garaacay. Beri maxaa kasoo hadla isha beri miigu haysataan horta niyo soo yara faahfaaniya waxay hoos kusoo qora. Dee qofka waa la dhiirageliyaa, cuud bilaa layskama daabtay oo dadka waxaa ka qaldan horta.